Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP ayaa maanta ka hor inta uusan ka dhoofin magaalada Muqdisho shir guddoomiye kulanka guddiga fulinta ee ururka ka oo u muuqday dhooloto siyaasadeed. Kulanka ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka ee ururka, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta wadajirka xubnaha ururka, dardargelinta howlaha siyaasadeed iyo sidii ururka door muuqda ugu qaadan lahaa geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalka. Intii uu kulanka socday, madaxweynaha ayaa hambalyo u diray xubnaha cusub ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ee dhowaan la dhaariyey, isagoo ku ammaanay sida ay uga go-an tahay in ay ka shaqeeyaan horumarinta caasimadda. Waxa uu xubnaha cusub oo kula dardaarmay in ay si hufan, daacadnimo iyo weliba isla xisaabtan leh ay uga adeegaan shacabka, islamarkaana mudnaanta ay siiyaan adeegyada aasaasiga ah iyo weliba bilicda magaalada Muqdisho. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loogu diyaargaroobo doorashooyinka isku sidhan ee la filayo in ay ka qabsoomaan dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan hay-adaha iyo weliba xubnaha GSP in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadatashi joogto ah iyo weliba diyaargarow dhab ah oo horseeda doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey in ay ururku uu door muhiim ah ka qaadan doono wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista ka qaybgalka dadweynaha ee doorashooyinka soo socda. Howlgal baadikoob iyo samad bixin ayaa haddana ka socda gudaha waddankaasi Iiraan, ka oo lagu raadinayo shaqaalihii la socday diyaarad dagaal oo Maraykanka leeyahay oo ku soo dhacday gudaha dalkaasi Iiraan. Tani ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay ee si rasmi ah loo ogaado in lagu waayay gudaha dalkaasi tan iyo markii uu dagaalka bilowday 28-kii Febraayo, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala. Telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB ayaa shaaciyey in diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay ay bardilmaameysadeen nidaamka difaaca cirka ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee bartamaha Iiraan. Sidoo kale, wakaalada wararka ee Faris ee dalka Iiraan oo aada ugu dhow hay-adaha ammaanka ee dalkaasi ayaa baahisay sawiro la sheegay in ay muujinayaan burburka diyaaradda la soo riday. Wariye ka hadlayay warbaahin maxalli ah oo ka tirsan telefishinka dowladda Iiraan ayaa shaashadaha ka akhriyey bayaan lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka in ay soo qabtaan duuliyaha ama duuliyaasha cadowga iyagoo nool ay ku soo wareejiyaan ciidamada ammaanka. Beddelkeeda waxay heli doonaan abaalmarin qaali ah." Soo dhicitaanka diyaaradda dagaal ee Maraykanka ee maalintii Jimcaha ayaa imaaneysa kadib in ka badan hal bil oo uu dagaal xoogan socday, ka oo duuliyaasha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay fuliyeen in ka badan 20,000 oo duqeymood oo xagga cirka ah, iyagoo aan hal diyaaradda lagu soo ridin hawada Iiraan, inkasta oo dhowr jeer ay sigteen. Diyaaradda nooceeda yahay F-35A oo uu Maraykanku leeyahay ayaa waxyeelo soo gaartay intii lagu guda jiray howlgal dagaal oo ka dhacay hawada Iiraan 19-kii Maarso, iyadoo duuliyaashii ay soo gaareen dhaawacyo ka dhashay firir. Sidoo kalena waxaa ilaa iyo hadda la soo riday 16 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee nooca loo yaqaan MQ-9 drones. Dhankeeda, Israa'iil ayaa shaacisay in qaar ka mid ah duuliyaasheeda ay marar badan diriqi ku badbaadeen iyagoo ka baxsaday gantaalada difaaca cirka ee Iiraan. Inkasta oo aysan hore ugu dhicin gudaha Iiraan, diyaarado Maraykanka oo ku lug lahaa dagaalka ayaa lagu soo riday ama lagu burburiyey meelo ka baxsan Iiraan dhowr jeer. Saddex diyaaradood oo Maraykan ah oo noocoodu yahay F-15 Ayaa lagu soo riday maalintii labaad ee dagaalka shilka oo ahaa rasaas sokeeye oo ay ku lug lahaayeen militariga dalka Kuwait. Dhammaan duuliyaashii ayaa si nabad ah uga soo booday diyaaradahaasi. Dhanka kale, weeraro loo adeegsaday drones iyo gantaalo oo ay Iiraan ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee guud ahaan Bariga Dhexe ayaa waxaa ku dhintay toddoba askari oo Maraykan ah, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, taa oo sidoo kale sababtay burbur malaayiin dollar ku kacaya oo gaaray diyaarado iyo weliba qalab ciidan. Weerarka cirka ee lagu qaaday Iiraan oo bilowday 28-kii Febraayo waxaa si joogto ah qeyb uga ah duuliyaasha dagaalka ee Maraykanka oo duulimaadyo isdaba joog ah fulinayay. Waxa ay ka rab socdeen diyaaradaha shidaal qaada, kuwa basaaska, diyaaradaha bambooyinka daadiya, droniska iyo qalab kale. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa diiwaan geliyey 19 nuuc oo diyaarado kala duwan oo laga adeegsanayay Bariga Dhexe, kuwa oo leh xawaare kala duwan, qabanaya shaqooyin kala duwan. Taliska ayaa horay ugu faanay in diyaarado ay wadaan duuliyaal aan marnaba la soo ridin. Galabnimadii Khamiista waxa ay si caada ay ugu dhawaaqeen in dhammaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka la hayo tiradooda oo ay bad qabaan, iyagoo ku eedeeyay Iiraan in ay si been abuur ah u sheegatay in ay soo riday diyaarado dagaal in ka badan lix jeer.